Kusoo dhawaada saaxiibayaal qayb kale oo cusub oo taxanaha World of Immortals ah. Qaybtan waxay ka bilaabanaysaa halkii qaybtii hore ku dhammaatay, markaasoo jinku u yimid inuu qaato geedka yar ee Coco. Muuqaalkii ugu horreeyay wuxuuna tusayaa Shawjen oo furaya albaabka tuulada inuu baxaya banaanka. Isaga iyo iyada Nuuran waxay sameeyeen qorshe cusub, wuxuuna hadda u socdaa inuu fuliyo qorshahaas. Marka Shawjen banaanka u baxay, dhammaan dadkii tuulada joogay waxay ku hayeen isha, iyagoo la yaaban wuxuu damacsan yahay. Shawjen ayaa markaas hor istaagay jinka isagoo yidhi, waan ogahay sababta dhabta ee aad halkan u timid, waan ogahay waxaad raadinayso iyo khasnada aad doonayso inaad iga qaadato. Intaas markuu yidhi, wuxuu jirkiisa ka soo saaray geedka yar. Isla markii jinku dareemay tamarta ka soo baxaysa geedka yar, wuxuu si xawli ah ugu soo dhaqaaqay Shawjen, isagoo jirkiisa dib ugu dhisay tamar madow. Jinku wuxuu yidhi, haa wiilyahow, waxaad si fiican u fahantay waxaan doonayo. Geedkan yar ayaa ah waxaan u imid inaan kaa qaato. Markaas ayuu si degdeg ah ugu soo booday Shawjen si uu si xoog uga qaato geedka yar. Laakiin Shawjen diyaar uma ahayn inuu si sahlan uga wareejiyo khasnadaas. Jinkii ayaa ku qayliyey, waana sida u dhaqsaha badan iigu dhiibtaa geedka yar, haddii kale naftaada aad waayi doontaa. Ilbiriqsi gudaheed ayuu jinku ku gaaray Shawjen, qoortan ka qabtay isagoo hawada kor ugu qaaday, wuxuuna ku yidhi, maxaad naftaada ugu haligaysaa saan micno lahayn. Markuu Nuuran arkay sida jinku u qabtay Shawjen wuu argagaxay, wuxuuna ku yidhi ayeeyadiis, ayeeyo hadda maxaynu samaynaynaa? Ayeeyadii ayaa ugu jawaabtay, ha welwelin, wax yar sug, waxaan kalsooni buuxda ku qabaa wiilkaas. Isla markaas Shawjen ayaa ku yidhi jinka, la soco in awoodda geedkan yar uu ku xiran yahay tamarta nolosheyda. Haddaan dhinto amaad i disho, geedkan yar isna si toos ayuu u baaba'ayaa. Markaasna rajadaada ah inaad dib u soo ceshato qaabkaagii dhabta ahaa waxay ahaan doontaa riyo aan weligood rumoobin. Hadalkaas ayaa ka caraysiiyey jinka, wuxuu xoog ugu tuuray Shawjen meel fog, laakiin taasi waxay qorshihii Shawjen si uu jinka dabin ugu dhigo. Jinkii ayaa haddana u yimid wuxuuna yidhi, haddaba dhaqso ii sheeg shuruudahaaga, maxaad iga rabtaa? Shawjen ayaa ugu jawaabay, geedkan yar waan ku siin doonaa, laakiin 7 maalmood kadib. Jinka ayaa si xanaaq leh u yidhi, maya, 7 maalmood waa waqti aad u dheer, waxaan rabaa geedka yar hadda, weliba isla waqtigan. Shawjen ayaa markaas yidhi, haddaad iga shakisan tahay waan kula socon karaa, laakiin waa inaad ii ballanqaadaa in 7daas maalmood gudahooda aadan qofna dili doonin. Jinka ayaa xoogaa fikiray isagoo ka fiirsanaya shuruuddaas. Muddo yar kadib ayuu yidhi, waan aqbalay shuruudahaaga, laakiin haddii maalinta toddobaad aanan helin geedka yar, waxaan dili doonaa noole kasta oo ku sugan jasiiraddan. Ka fiirso cawaaqibta ka dhalan doonta haddii aadan ballantaada oofin. Markuu hadalkaas dhameeyey, jinki isla markiiba goobta ayuu ka tagay. Jinkii wuu ka baxay goobta oo waa la waayey. Ugu yaraan siday qorsheeyeen Shawjan iyo ayeeyada Nuuran ayaa hirgashay. Waxay heleen 7 maalmood oo waqti ah. Si kastaba ha ahaatee, Shawjan wuxuu ku qasbanaaday inuu raaco jinka. Markaas ayay ayeeyada Nuuran dib u xusuusatay qorshihii ay hore ula dejiyeen Shawjan. Shawjan wuxuu ku yidhi, waxaan hayaa qorshaan jinka uga fogeyn karo halkan. Inta uu anigu igu mashquulsan yahay, idinkuna waxaad heli doontaan 7 maalmood oo aad ku raadisaan sagaalka boqor ee masduulaaga. Laakiin wuxuu sidoo kale uga digay, hawshan ma qaban karo qof keliya, waxaan u baahannahay caawimaadda qof walba. Sidaas darteed, waqtigaas xaadirka ah, ayada Nuuran waxay bixisay amar ah dhammaan qabiilada ku nool Dragon Island hala isugu yeero si ay uga wada qayb qaataan hawshan. Dhanka kale, Yinjinjan iyo Lano labaduba waxay ka fikirayeen waxa dhici doona. Lano ayaa qalbigeeda ka tiri, wiilkan Shawjan si kama ayuu jasiiraddan ku yimid, laakiin waa wax la yaab leh inuu hadda ka badbaadiyay dhibaatooyinkaas oo dhan. Xitaa hadda weli geesinimadiisa ma uusan lumin, wuxuuna diyaar u yahay inuu dadka kale u huro naftiisa uu caawiyo. Sababtaas awgeed, Lano wuxuu aragtay Shawjan inuu yahay qof aan caadi ahayn oo leh geesinimo iyo karti gaar ah. Kadibna sheekadu waxay u gudubtay muuqaal kale. Waxaa la arkayay Yaafan oo koox dad ah la hadlaya oo leh, dhammaantiin waad ogtihiin inaanan si fudud u qaban karin boqorka Daraagonka. Markuu hadalkaas yidhi, qaar ka mid ah dadkii ayaa ka xanaaqay oo ku jawaabay, jooji hadalkaas aan faa'iidada lahayn, aan marka hore boqorka Daraagonka qabano, dabadeed ayaan wax kale ka wada hadli doonaa. Arrintii waxay isu beddeshay dood kulul oo dhexdooda ka dhex bilaabatay. Doodii waxay ku sigatay inay isu beddesho dagaal, laakiin isla waqtigaas ayay ayeeyada Nuuran si lama filaan uga soo muuqatay, iyadoo adeegsanaysa marin gudbiye ah. Waxay ku tiri dhammaantood, waxaan idinkula talinayaa inaad iska ilowdaan khilaafkiina. Hadda waa inaan dhammaanteen iska kaashanaa raadinta boqorada Daraagonka. Kaliya haddaan wada helno boqorada ayaan ka bixi karnaa Dragon Island. Haddii kale, dhammaantiin geeri ayaa ina sugaysaa. Iyadu waxay kaloo u tagtay jinka seefta, iyadoo isku dayaysa inay ku qanciso inuu kusoo biiro hawshaas. Dhanka kale, dhammaan hogaamiyayaasha kooxaha kale waxaa loo diray fariin ah, si kasta ha noqotee waa in la helo dhammaan boqorada Daraagonka.
Markii warkaasi gaaray awoowaha qabiilka geedka, waxaa loo soo bandhigay warqaddii fariinta ku qornayd. Waxaa lagu yidhi, qabiilka Berberiinta ayaa naga codsaday inaan ka caawino raadinta boqorada Daraagonka. Waxay sheegeen inay hayaan hab ay Dragon Island uga bixi karaan. Awoowaha geedka ayaa markaas yidhi, haa, waa run in markabka Daraagonka uu jiro, laakiin weligay ma aanan filayn in si loo helo ay khasab tahay in la isu keeno dhammaan boqorada Daraagonka. Markaas ay iyaguna go'aansadeen inay u baxaan oo taageeraan ayeeyada Nuuran. Kadib sheekadu waxay u wareegtay jinka iyadoo Shawjan u daba socdo. Intuu socday Shawjan is yidhi, weligay ma malaynin inaan ku dambayn doono anigoo addoon u ah makhluuq sidan u awood badan oo khatar u ah. Xitaa ma garanayo sidaan uga badbaadi doono weeraradiisa. Wax kaliya xoogaa niyad u dhisay waxay ahayd in geedka yar uu mar hore la midoobay jirkiisa. Haddaysan sidaas ahaan lahayn, xaaladda Shawjan waxay ahaan lahayd mid aad uga sii khatar badan sidan. Haddii geedka yar uusan jirkiisa la midoobin, Shawjan wax fursad uma heli lahayn inuu badbaado ama xitaa daba socdo jinka. Jinkii wuxuu ugu dambeyn gaaray dooxada qabiilka geedaha. Markaas ayuu ku yidhi Shawjan, waxaa si ula kac halkan ii keentay adigoo rajaynaya in odayga geedaha uu ila dagaalamo iga adkaado. Qorshahaagu mid xun ma aha, laakiin nasiib daro, odaygii geedaha ee aad ku kalsoonayd mar hore ayuu halkan ka baxay. Wuxuu sii raaciyey, waxaan kaloo kuu sheegayaa in odaygaas qabiilka geedaha uusan sidaad u malaynayso u awood badnayn. Awooddiisu waxay gaarsiisan tahay oo keliya heerka xukunka cirka. Sidaa darteed, awood uma laha inuu ila dagaalamo ama iga adkaado. Kadib ayuu si kibir leh u yidhi, runta ayaa ah wiil yahow, jasiiraddan oo dhan ma jiro qof awood u leh inuu i dilo. Sidaa darteed meel khaldan ayaad i keentay. Hadalkaas markuu maqlay, Shawjan aad buu u naxay, laakiin markaas ayuu ku yidhi jinka, haddaad sidaas ugu kalsoon tahay naftaada, waad leedahay qofna ima dili karo, bal ii sheeg, ma ku dhiiran kartaa inaad i raacdo meel kastoo aan kuu kaxeeyo? Hadalkaas wuxuu taabtay kibirka jinka. Sidaa darteed, Shawjan wuxuu kaxeeyey magaaladii dhimatay. Intuu jidka ku jiray oo qalbigiisa iska yidhi, islaanta hogaamisa qabiilka waxay ii sheegtay in jinkani ka yimid magaalada dhimatay. Taasi waxay ka dhigan tahay inay khasab tahay inuu jiro wax ku dhex qarsoon magaalada dhimatay oo uu jinkani ka baqo. Haddii aan sin u geliyo gudaha magaalada dhimatay, waxaa laga yaabaa in waxaas qarsoon ay isaga dilaan. Isla waqtigaasna waxaa sidoo kale halkaas joogay jiniyo iyo ruuxyo badan oo har ah. Shawjan wuxuu islahaa haddii jinka galo magaalada dhimatay, waxaa dili doona ruuxyada aan la tirin karin iyo makhluuqaadka kale ee halkaas ku jira. Laakiin qorshihii Shawjan sidii uu rabay uma dhicin. Jinkii ayaa ku yidhi, waan ogahay sababtaad ii keentay magaalada dhimatay. Waxaad rajaynaysay inaan gudaha u galo, dabadeedna ay dilaan dadka ama jiniyada halkaas ku sugan. Laakiin nasiib daro, taasi ma dhacayso. Wuxuu sii watay hadalka, magaalada dhimatay lafteedu waxay ku dhowdahay inay meesha ka baxdo. Intuu hadalkaas lahaa, wuxuu arkayay awoodihii ku faafay magaalada oo dib looga soo jiidayay gudaha magaalada. Dhammaan bahalladii iyo jiniyadii halista ahaa waxay dib ugu laabanayeen magaalada dhimatay, maadaama magaaladu ay meesha kasii dabargo'aysay. Laakiin bixitaankii magaalada dhimatay wuxuu saameyn aad u xun ku yeeshay Dragon Island. Goobta ay magaaladaasi ka muuqatay waxaa ka kacay jiniyo iyo makhluuqyo badan oo dib u soo kacay. Markii magaalada dhimatay si la filaan u baaba'day, tamarta ay ka heli jireenna isla markiiba way dabargo'day. Dhagaxyadii waaweynaa ee cirka loo qaadayna waxay bilaabeen inay sida kubado dab ah ugu soo da'aan dhulka. Muuqaalkaasi wuxuu ahaa mid aad u cabsi badan, wuxuuna si weyn uga naxiyey Shawjan. Shawjan ayaa ku qayliyey, maya, magaalada dhimatay way baaba'aysaa, qorshahaygii wuu fashilmay. Isla markaana dhammaan bahladii awoodda ka helay magaalada dhimatay waxay bilaabeen inay lumiyaan awooddoodii, maadaama isha tamartooda meesha ka baxaysay. Maadaama magaalada dhimatay meesha ka baxaysay, dhammaan bahladii awoodda ka helay waxay mar kale noqdeen kuwa la xakameeyey. Waxaana dhab ahaantii dhacday siduu Shawjan ka baqayey. Bahladii oo dhan waxay lumiyeen awooddoodii, waxayna bilaabeen inay dhintaan oo dhulka kusoo dhacaan. Laakiin isla markaas waxaa si lama filaan u soo baxay agabyo rabbaani ah, kuwaas oo kasoo baxay taalada rabbaaniga ah. Agabyada rabbaaniga waxay lahaayeen awood ku filan oo ay ku baabi'in karaan tamar kasta oo mugdi ah. Iyaguna waxay isu diyaarinayeen inay iyaguna meesha ka baxaan. Markaasuu Shawjan is yiri, waana si kasta ha noqotee helaa hab aan uga takhaluso jinkan. Jinkii ayaa markaas yiri, markii magaalada dhimatay ay soo muuqatay, qabiilka masduulaayadu waxay dib u heleen awooddoodii. Haddase markii magaaladaasi baaba'day, awooddoodii way lumiyeen. Jinka si fiican ayuu u xusuustay inuu isaguba kusoo tusay gudaha magaalada dhimatay. Sidaa darteed ayuu is yiri, waxa hubaala inuu jiro xiriir naga dhexeeya aniga iyo magaalada dhimatay. Dhanka kale, agabyadii rabbaaniga ahaa cirka ku jira waxay bilaabeen inay baadhaan meel kastoo ay ka heli karaan tamar madow. Qaar ka mid ah agabyadaas rabbaaniga ah waxay si toos ah ugu soo dhaqaaqeen jinka si ay u baabi'iyaan. Laakiin markuu arkay iyagoo soo socdaa, jinku wax cabsi ah muu muujin. Taas beddelkeeda, wuxuu bilaabay inuu xusuusto waayihiisii hore, wakhtigii magaalada dhimatay ay ahayd magaalo caadi ah, isagoo qudhiisan uu halkaas u yimid si uu dagaal ugu galo.
Halkan ay ku dhammaanaysaa qaybta 45aad. Asxaabta sharafta badan, like unoo saara muuqaalka, haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.